Dhammaan waa idin salaam asxaabta ku xiran channelka Kamaal Carab. Asxaab baa codsaday in aan bal uga warramo, uga sheekeeyo qisadaydii waxbarashada, gaar ahaan luqada Carabiga. Luqada Carabiga waxaan ku bartay tuulo yar oo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku taala oo la dhaho Dhobley. Dhobley waxay 18 kilomitr u jirtaa qiyaastii magaalada Liboyo ama xuduudda Kenya. Yani xuduudda Kenya 18 kilomitr ka yar bay u jirtaa, laakiin magaaladaas oo inta badan magaalada laga galaa Kenya xuduudda ayay u jirtaa. Meeshaasaan luqada Carabiga ku bartay. Inta badan juhdi iyo dadaal gooni ah oo aniga aan bixiyey ayay ahayd. Markaan saa leeyahay, de madaarista ama iskuullada primaryga waa lasoo wada maraa. Ani primaryga aan soo dhigtay wuxuu ahaa primary intiisa badan luqa Carabi wax lagu dhigto, oo all subjectska ama maadooyinka oo dhan luqa Carabi ayay ku bixi jireen. Laakiin waxaa jiray intaa keliya ma saacidayso qofka raba inuu si fiican luqad u barto. Waxaa ii iman jiray oon xasuustaa oo dhinacan Garis iyo Nairobi iyo iiga iman jiray cajaladaha luqada Carabiga ee khudbooyinka, muxaadaraadka culamada Sacuudiga ama Khaliijka ama Carabta ama Masaarida, waxay doonaan ha ahaadaan. Kuwaasaa ii iman jiray oo ninkii garanaya garanaya MP3, MP3-ga intuusan soo bixin waxaan hadda smartphone-kan iyo waxaa lagu dhegeysan jiray raadiyo kor laga daaro. Ninka xasuusan kara oo garanaya, raadiyaha bateriga la geliyey, afarta xaba bateriga ah ayaan cajaladaha ku dhegeysan jiray. Waagaas xataa ma badnayn ninka haysta systemka CD maa la dhahaa, CD-ga ee cajaladaha roundka ah haysta way iska yaraayeen. Anigu marka maadaama aan tuulada ku noolaa oo tuulada aan joogay, nin dhalinyaro oo waxaan ahaa waxyaabaha uu heli karo oo iska koobnaayeen, laakiin dadaal badan bixinaya runtii oo aad u dadaalaya. Marka cajaladahaasaa ii iman jiray. Maalin walba waxaan isku dayi jiray taqriiban inaan laba cajaladood dhegeysto. Marka aan dhegeysanayana, erayada luqada Carabiga ee igu cusub oo dhan inaan qoro, erayada luqada Carabiga ee soo maray dhammaan mid waliba inaan qoro. Waayo marka aad rabto inaad luqad aad si fiican u fahamto ama si fiican aad u barato, waxaad u baahan tahay vocabularies ama erayo fara badan oo luqadaasi ku saabsan inaad barato, si isticmaalka uu kugu fududaado, oo markiiba aad erey "waan baxay" haddaad rabto inaad dhahdo, "waan baxay" aad dhihi karto, "waan soo laabtay", hebel wuu joogaa, wuu seexday. Waxyaabahaas oo dhan waa inaad si jumlooyin ah iyagoo yareero words ah aad diyaarsato. Qayb ka mid a qaybtaas waxay ahayd marka cajaladahaasi boqolkiiba waxaan dhihi karaa 60 ka badan, 70% aad bay ii saacideen, oo waxay ahaayeen waxa rasmigan ku tiirsanahay, mastarka iyo ama sourceka ii ahayn luqada Carabiga ka qaato. Dabcan cajaladahaasi markay dhammaadaan oon dhegeysto oo mid walba ay dhammaadaan, haddana kuwo kalean soo dalban jiray, asxaabta imanaysaa iisoo qaadi jiray. Waxaa kaleeto oo jiray raadiyaha, raadiyaa jiri jiray, raadiya yar, raadiya yar yar oo waxaa jiri jiray laga dhegeysto BBC Arabic. Ninka xasuusta, subaxii waxaan xasuustaa raadiyahaasi anoon aad wax badan ka fahmaynin BBC Arabic waxay sheegayso, yaan subax walba halka saac idaacadda soo gashay 7 aan dhegeysan jiray. Waliba bannaankan ula bixi jiray. Wariyaasha hadda inta badan Aljaziira ka shaqeeya, rag fara badan oo ka mid ah ka shaqeyn jiray, oo uu ka mid yahay Maxamuud Muraad, Maxamuudka Muraadka Masriga ah, oo beriga Aljaziira hadda ka shaqeeya, laakiin beriga BBC Arabic ka shaqeynaya. Raadiyahaasaan dhegeysan jiray ilaa halka saac, ilaa labada saac, idaacadaha hadba soo galay ilaa 4 saac laga gaaray maalinta 10, midba idaacadba idaacadda ka dambeysa waan dhegeysan jiray. Waxay iga saaciday luqad keliya inaan barto keliya mayna iga saacidin taas, laakiin waxaa kaleeto ay igu kordhisay waxa loo yaqaano journalism language ama luqatu saxaafa inaan barto, leanno saxaafaddu waxay leedahay adeegsi luqad gooni ah oo la adeegsado oo ka duwan luqada caadiga ee kale. Luqatu saxaafa meesha aan ka soo galay, albaabka aan ka soo galay waxay ahayd BBC Arabic.
Raadiyo wuxuu ahaa basiita oo iska yar oo gacanteeda la eg, anteena yar oo saa loo taaguu lahaa. Marka saasaa loo qabsan jiray. Odayaasha inta badan way haysan jireen oo BBC Soomaaliya waa laga dhegeysan jirayba. Aniga marka BBC Arabic baan ka dhegeysan jiray. Waxyaabaha kaleeto isaaciday waxaa ka mid ah lambarka saddexaad, anigoo nin dhalinyaro ah oo Qur-aankana markaa xifdiyey. Dabcan da'da iyo waqtiyada iyo ma sheegayo, oo waxaa laga yaabaa da'da intaa isku dhudhufsataan inay meesha aad ka soo saartaan da'deeda. Waxa aan ka sheekeynaya taqriiban waxa weeyaan waa wixii ka dambeeyey taqriiban adiga 2000 bilowgeedii weeyaan marka midda aan ka sheekeynaya. Marka anoo markaa luqada qur-aankana xifdiyey, masaajidna imaam ka ah, intaasoo dhan marka aan sameynay masaajid baan imaam ka ahay oo salaadaha inta badan aan tujiyaa, gaar ahaan taraawiixda iyo tahajudka, isla magaaladaasi Dhobley oo markaas aan ku noolaa, familkeennana uu deganaa, aabbahay iyo hooyaday ay deganaayeen. Waxaa marka jirtay in mararka qaarkood aan khudbadda jimcada la igu soo qoro oo khudbadda jimcada aan diyaariyo. Khudbadda jimcada markii lagu soo qoro aad baan u jeclaan jiray, leanno waxaan dhegeysan jiray cajaladihii khudbooyinka luqadda Carabiga baan soo dhegeysan jiray intooda badan. Marka intaan soo xifdiyo yaan dadka ku dul akhrin jiray. Waxaa dhici jirtay in khudbo dhammaystiran oo uu leeyahay, inta badan waxaa dhegeysan jiray Cali ibn Cabdilkhaaliq Alqarni, Caa'id Alqarni, Sacad Albareek, nimanka inta badan Sacuudiga berigaas culummada ahee aad saaxada ugu jiray baan dhegeysan jiray. Marka waxaa dhici jirtay intaan khudbada soo akhriyo, khudbooyinkooda in aan soo xifdiyo, inaan dadka ku dul akhriyo. Aad bay ii saaciday inaan dadka intaan hor istaago waxaan sheegi karo dadku ay weliba luqad anigu aan ahayn luqaddii Soomaaliga oo luqadda af Carabi aan ku hadli karo. Waxyaabaha isaacida bay ka mid ahayd. Arrinta afaraad aad iyo aad luqadayda samaysay waa kanaalka Aljaziira oo aan soo bilaabay daawashadiisa 2003, 2003dii daawashada kanaalka Jaziira aan soo bilaabay. Kanaalka Aljaziira waqtiyadaas isaga laftirkii bilowbu iska ahaa, oo ayadoo dhanba waxaa la furay baan filayaa 96dii, laakiin channel wuxuu ahaa waqtigaas ilaa hadda waa channel lamida ma jiro channelada Carabta sida wararka usoo bandhigay iyo sida uu yahay. Laakiin waxay ahaayeen niman aad iyo aad, aad iyo aad wax usoo bandhiga oo mar walba nasharaad akhbaari ah iyo warar soo bandhiga. Marka channelka Aljazeera waan hor fadhin jiray inta badan markii aan magaaladaas joogo. Magaaladaas inta badan ma jirin internet fara badan ma jirin. Waxaan xasuustaa guriga aan joogo internet Safaricom aan isticmaali jiray, leanna Safaricomku wuu noo yimaadaa marka Dhobley la joogo. Anteenada Safaricom si ayar ah oo aan aad zaa'id ahayn waa la raaraadiyaa iyo noogu iman jirtay. Meeshaasaan marka Googleka ka geli jiray, meeshaasaan wax ka baari jiray. Aniga maktabadda rasmiga ii ah meeshaasay ahayd, wax ka baari jiray. Internet marna tegaya, marna imanaya, marna yay ahayd, ilaa markii dambe ay sharikadda Hormuud oo dee gadaal ka timid, sharikadda Hormuud oo Soomaaliya oo markaa meesha aan joogin, oo markii dambe internetka uu fiicnaaday oo in wax la search gareeyo ay fududaatay. Runtii wax kasta oo waqti la geliyo qofka wuu ka meel gaaraa. Wax kasta oo qofka uu waqti geliyo wuu ka meel gaaraa qofka. Waxaan isleeyahay luqada Carabiga waqti badana iga galay. Qofka raba inuu bartana waxaan kula talin lahaa, wax aan la baran karin ma jiro. Waxaad u baahan tahay keliya seriousna inaad noqoto, waqtina aad geliso. Qaybta labaad mar kale ayaan ka dhigaynaa. Aad baa idiin salaamaya.